Wiil dhalinyaro ah ayaa xabada beeda madaxa kaga dhuftay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Australia oo lagu magacaabo Senator Fraser Anning, kaasoo ku guda jiray shir jaraa'id uu si jees jees iyo ku-digashaa ugaga hadlayay muslimiintii badneyd ee shalay lagu dilay masjid ku yaala waddanka New Zealand. Ninkan xildhibaanka ah oo ka mid ah dadka cunsuriyiinta ah ee muslim nacaybku madax maray ayaa shirkiisa jaraa'id ee uu qabtay isla maalintii shalay ee Jimco ahayd waxa uu ku sheegay kuna dooday in bulshada muslimiintu yihiin dad qaxoontiyo ah oo dembiyo badan geysta, isla markaasna fuliyo weeraro argagixiso, isagoo xusay in weerarkii shalay lagu qaaday masjid ku yaala New Zealand uu ahaa mid ka dhashay, sida uu hadalka u dhigay, dembiyada ay dadka muslimiinta ahi fuliyaan oo abaalkooda lagu marinayo. Hase yeeshee xildhibaankan cunsuriga ah oo ku dhex jira hadalkiisan xambaarsan cunsuriyadda iyo islaam nacaybka ayaa waxaa si kadisaa u soo ag istaagay wiil dhallinyaro ah oo la sheegay inay da'diisu tahay 17 jir, kaasoo xabad beeda madaxa kaga burburiyey. Waxaanu falkaasi sababay inuu xildhibaanku joojiyo hadalkiisa, kadibna uu laba jeer madaxa ka feedhay wiilkii yaraa. Waxaana markiiba ninkan xildhibaanka oo aad u cadhaysan qabtay rag meesha joogay oo u muuqday inay ka tirsan yihiin ciidanka ilaalada ammaanka dalka Australia, kuwaasoo ka hortagay inuu waxyeello gaadhsiiyo wiilka yar ee beedka ku dhuftay. Hadalkan ka soo baxay ninkan xildhibaanka ah ayaa si weyn looga cambaareeyay gudaha dalka Australia iyo meelo badan oo caalamka ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha Australia Master Scott Morrison oo saxaafadda la hadlay Sabtidii maanta uu ku dhawaaqay inay mooshin ka dhan ah ninkan xildhibaanka ah uu gudbin doono baarlamaanka dalkiisa si looga qaado tallaabada ku habboon, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu hadalkan ka soo yeedho xildhibaanku uu yahay mid ka baxsan anshaxa loona dulqaadan doonin in qof muwaadin shicib ahi hadalkaas oo kale uu ku hadlo, iska dhaaf mas-uul qaran oo xubin ka ah baarlamaanka Australia. Geesta kale, ciidanka booliska ayaa sheegay in wiilka dhalinyarada ah oo la xidhay markii uu beedka ku dhuftay ninka xildhibaanka ah hadda uu dib u helay xorriyaddiisa, iyadoo aan wax dembi ah lagu soo ogin. Waxaana muuqata in wiilkan yari oo shacbiyad badan kasbaday kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalka laga duubay markii uu beedka ku dhuftay xildhibaanka cunsuriga. Waxaa baraha bulshada si xooggan lagu faafiyey qoraallo lagu ammaanayo wiilka yar, laguna sifeeyey inuu yahay geesi daayar oo u hiiliyey bini'aadanimada iyo isdhexgalka bulshooyinka caalamka. Waxaana baraha bulshada laga sameeyey bogag dhaqaale loogu ururinayo wiilkaas yar si lacagtaas uu iskaga difaaco haddii wax dembiye ah lagu soo ogo, sidoo kalena uu ku iibsado beedad badan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.